Shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 4ta bisha Oktoobar ee sanadka 2020-ka, taasi oo ay shaaca ka qaadeen guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee, kadib markii lagu dhawaaqay xilliga uu qabsoomayay shirweynuhu, ayaa waxa uu isbeddel ballaadhan uu ku yimi siyaasaddii dalka, tii xukuumadda iyo sidoo kale tii xisbiga Kulmiye, kadib markii ay qaadaceen islamarkaasina ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ugu cadcade, kuwaasi oo tilmaamay inay ka soo horjeedaan hanaanka maamulidda iyo sidoo kale hogaaminta xisbiga Kulmiye. Siyaasiyiintaasi ayaa sidoo kale waxaa barbar socday in siyaasiyiin kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, islamarkaasina u tartamayey musharaxiinta golayaasha kala duwan ee xisbigaasi, laga hor istaagay islamarkaasina loo diiday inay ka qayb galaan shirweynaha iyo sidoo kale tartanka hoggaanka golayaasha xisbiga. Siyaasiyiinta ugu cadcad xisbulxaakimka Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey eedeymo iyo sidoo kale dhaliilo ula taagnaa warbaahinta xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoona ay ku soo bandhigayeen mabdooda ku aadan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale hanaanka u qabsamaya shirweynuhu.
Waxa kale oo iyadana aan arkayaa kuraastii kale oo aan cidna lagula tartamin, madaxweyne ku-xigeenkii oo lala tartamayo. Ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu Axmed Muumin Seedna waxay ku reebeen 5tii sane inaanu buuxin. Wasiirka ganacsiga Saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey. Dee way iska qaawantay, way iska qaawantay. Waa waxaynu ka hadlaynay buui, waa waxaynu ka hadlaynay. Markhaati buu u yahay dhacdadaasi arrimahan ka hadlayay iyana sida taa qabo.
Khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajidaydii waa tan shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan u imi khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xilif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo aanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay, war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeeddo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, mediana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaan dhiibno lacagtiina layga qabto. Markii dambe aduu niman baa soo baxay, Axmed Cadarre dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhamaysan, annaga isaynee. Kadib markii dambe waan galo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay sabtida. Sabtida imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. De waxaan u arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo, waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogayaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogayihii guuda xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda.
Toddobaadyo ka hor waxaa waddanka ka dhoofay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ahaana aasaasay xisbiga Kulmiye, taasoon ilaa hadda la garanaynin, iyadoo loo diyaargaroobayay shirweynihii afraad ee xisbiga, sababta uu waddanka uga baxay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi haatan wakhti xadirkani ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaanbaa shucuubta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay isweydiinayaan hanaanka iyo sidoo kale habka uu qabsoomayo xisbiga Kulmiye, iyagoona ay u dhegataagayaan dhaliilaha iyo sidoo kale eedeymaha kaga imanaya siyaasiyiinta kala duwan ee ka tirsan xisbiga Kulmiye ee qaadacsan hanaanka iyo habka uu qabsoomaya shirweynaha afraad ee xisbigaasi, iyagoona sidoo kale shacabku ay farta ku gudayaan safarka uu madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Silaanyo, ahaana asaasihii xisbiga, uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli loo diyaargaroobayo shirweynihii xisbigiisa. Iyadoo taasi ay socoto ayaa haddana sidoo kale waxaa barbar socday loolan iyo sidoo kale xifalta ka dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, taasi oo ku aadanayd guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdhexaadin iyo sidoo kale waanwaan lagu waday khilaaf soo kala dhex galay labadani mas-uul.
Walow saacadihii lasoo dhaafay uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu shaaca ka qaaday inuu ka tanaasulay islamarkaasina u tanaasulay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, kaasi oo isku deegaan ka soo jeedaan, islamarkaasina xifaaltan adagii uu maalmihii ugu dambeeyey ka dhexeeyey. Munaasabad ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay goobjoog ahaayeen badiba wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxaa halkaasi shaaca lagaga qaaday in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu u tanaasulay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, islamarkaasina u tartamayo wasiir Saajin, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray, waxaan halkan maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weynba Soomaalita nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon, anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaa inankayga hadduu ila tartamay, isagu uu soo joogsaday, in anigu aan ka tanaasulo u dayo.
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan ahay, laakiinse xorgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat. Intaa wax dhaafsanay ma jirin, waa labada iyadoo bahed. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo
Muddo 3 casho ayaa ka hadhay xilligii uu qabsoomayey shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye. Ilaa haddana xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kamaysan hadlin sababta ka dambeysay in aasaasihii xisbiga Kulmiye ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo, xilli loo diyaargaroobayay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, inuu waddanka ka baxo, kaasi haatan ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse wararkaanu helina ayaa waxay sheegayeen in madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Axmed Silaanyo uu kaga qaybgalaya dhambaal waraaqa oo u soo dhiibay mid ka mida ehladiisa, islamarkaasina ka hor akhrinaya goloweynaha madasha uu ka furmaya shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Baashe Cawil, safiirka Kenya u jooga Somaliland, ayaa la filayaa inuu shirka Kulmiye ka hor akhriyo warqadu Axmed Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland ahaana asaasihii xisbiga Kulmiye, u soo dhiibay, taasi oo ka soo kici tigtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirweynaha xisbulmuxaafidka Kulmiye ayaa lagu wadaa inuu magaalada Hargeysa ka furmo 4ta bisha Oktoobar ee sanadka 2020-ka. Shirweynahan oo qabanqaabadiisa laga dareemiyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa soo kordhaya wararka la xidhiidha siyaasiyiinta ka qaybgalaya iyo kuwa aan ka qaybgalaynin iyo kuwa aan doonaynin inay ka qaybgalaan, islamarkaasina aysan ka dhex muuqanin madasha uu ka furmayo shirweynahani. Siyaasiyiinta la hadal hayo in aanay ka qaybgalaynin ayaa waxaa ka mid ah aasaasihii xisbiga Kulmiye ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isaga iyo xubno qoyskiisa ka mid yihi 2 toddobaad ka hor ay ka dhoofeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyagoona tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo xilligaasi abuurtay islamarkaasina shacabka Somaliland ay si weyn isu weydiiyeen sababta uu dalka uga dhoofay aasaasihii xisbigu, maadaama wakhti kooban uu ka harsan yahay shirweynihii xisbiga Kulmiye. Laakiin ila wareedyo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan.
Inaanu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uusan ka qaybgelaynin shirweynaha xisbiga Kulmiye, balse uu doonayo in shirka laga hor akhriyo dhambaal uu ka soo diri doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu warqadani usoo dhiibayo wiilka uu sodoga u yahay ee Baasha Cawil Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya Kenya, kaasi oo dhowaan ka soo ambabixi doona waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu shirka uga qayb galay, islamarkaasina uga hor akhriyay khudbadani uu soo qoray madaxweynihii hore ee Somaliland ahaana aasaasihii xisbiga Kulmiye, kaasi oo ka soo dhiibay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse hadalaynta ugu badan ee suuqa iyo sidoo kale bulshadu isla dhex qaadayso ayaa ah in xisbil xaakimka Kulmiye, taasi oo ay bulshadu ku sifaysay safarka degdega ee madaxweynihii hore ee Somaliland ahaana aasaasihii xisbiga oo kaga ambabaxay waddanka iyadoo dhowr maalmood ay ka harsan yihiin shirweynihii afraad ee xisbiga, taasi oo uusan ilaa hadda ka hadlin madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Wixii wararee dambe, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan shabakadda wararka caalamiga Oodweyne News.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geer Money Exchange.